Khilaafka doorashada iyo cabashada ka soo yeeraysa kuraasta qaar ayaa is sii taraya, iyada oo Golaha Midowga Musharaxiinta ay Ra'iisul Wasaare Roble ku eedeeyeen inuusan wax muuqda ka qaban tabashooyinkii maalin ka hor ay u gudbiyeen. Qoraal uu bartiisa ku qoray afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayuu uga hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka, waxaana uu yidhi: Dalka wuxuu marayaa xilli kala guur ah oo u baahan dhammaan dhinacyada siyaasadda inay gacan ka geystaan dardargelinta doorashooyinka, iyada oo la tixgelinayo sixitaanka galdalooyinka ka jira habraacyada doorashada ee la dejiyay. Doorasho inay qabsoonto waa xalka keliya dalkan uu gudbi karo marxaladda uu maanta taagan yahay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go'an, isaga oo kaashanaya Golaha Wadatashiga Qaran, in la dhowro hufnaanta doorashada, waana sababta uu had iyo jeer guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka kulamada uu la yeesho ugu adkeeyo in doorashadu ay u maamulaan si daahfuran. Doorasho marka la fulinayo waa xaqiiqo inay cillado la soo baxaan, balse haddii ay qaladaad dhacaan waa in sixitaankooda loo maraa hab waafaqsan habraacyada doorashada ee aanay noqon mid caadifad ku dhisan, waxaana awooddaas iska leh guddiyada u xil saaran howshaas ee ra'iisul wasaaruhu maahan garsoore seeriile taagan oo kiis walba laga doonayo inuu gaar u xalliyo. Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.